Qoyskan Soomaaliyeed oo ku sugan xerada Ifo 2 waxaa ka muuqata dhibaato bini'aadanimo oo daran.
Waa ka gurigayga waa soo jajabay. Waa ka arka ayoo caana ma hayste, caana ma hayste, caanahaada Allaha badiyo.
Waa hooyo waayeel oo jirta 90 sano, wiil ay dhashay, xaaskiisa oo maskaxda ka xanuunsan iyo saddex ilmood oo u dhalay. Waxaana ka muuqata dhibaato bini'aadanimo oo daran iyo duruufo nololeed midii ugu adkayd.
Waxaa lii dhahaa Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ila jira hooyaday oo 90 jir eh oo indhoole eh, dhagoole eh. Waxaa ila jira xaaskayga oo cudurka qalalka qabta, dhimarkan looga darsan yahay, mararka qaar duurka ku carari, celcelis u baahan. Waxaa ila jira saddex caruur oo anaan dhalay oo ayagana hunguri u baahan. Cidaha dhan waxay u baahan yihiin nafaqa, waxna uma haayo.
Qiso kale oo xanuun badan, jiingadii guriga iyo tii musqusha ay ku jireen dayn ayaa looga qaatay, waxayna hadda fadhiyaan meel bannaan ah oo kulaylka qorraxda, dhaxanta habeenkii iyo dabaysha ay daris la yihiin.
Gurigey ani aan lahaay waxaa liiga qaatay deen, musqushi waxaa liiga fuqsaday deen ee dhibaato aad u weyn ay haysaa. Deen liigu lahay markaa bixin waay loo qaatay jiingadii iyo musqushi.
Ma haystaan guri, cunno, musqul iyo daryeel midna. Gaajo iyo macaluul ayayna la ildaran yihiin.
Waxaan ku sugannahay meeshan aad arkaysa. Aruurta cunto isay dhahdaa ee ma aragtay dhib weynaan nahaya. Cunto ma haysano, gogol ma haysano, wax aan haysano ma leh, waxaan cunno ma haysano oo waxaaba gaajaaba na haysaa, aad iyo aaday gaajo noo haysaa, dhibaan na haya. Muslimiinta waxaan ka codsanaa in wax lii qabto oo la i kaalmeeyo aan ka codsanaa.
Halkan waa hoyga ama guriga ay ku nool yihiin, waana meel xayawaanka qaarkii xitaa aysan ku noolaan karin.
Subaxaan shaah una cabe, haddaa mashaariyaa la karana, caan booro loo soo gadaa lala. Shandarwa waa iga dhamaatay, shandarwada waa iga tariiqantay, waa iga dhamaatay, ma hayste. Waa in lagu lahaa dad hanuun wax ma kala dhihi kari, waa in lagu lahay.
Waxaan dhex fadhinaa qoys Soomaaliyeed oo dhibaato adduun, duruuf nololeed midii ugu darneed ku sugan. Waa qoys ka kooban lix qof, hooyo 90 iyo dhowr sano jirto, indhoolo ah, dhagoolana ah, islamarkaana nafaqo, guri, gogol, cunno iyo waxa haysta midna aan jirin. Waa hooyadan aad ujeedaan. Gabadhan gacanteydii midig fadhida waa gabadha uu qabo ninkan bidixdeedii fadhiya. Waa gabar xanuunka qalaalka qabta, maskaxda ka xanuunsan. Saddex cunug oo ay dhaleen, caruurtan aad aragtaan way la joogaan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Meeshan hadda annagaba intaan dhex fadhino aan aad uga baqayn inay nagu soo duntay ku jiraan xerada qaxootiga Ifo 2 ama Ifo 2, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Runtii reerkan waxay sheegeen inaysan haysanin waxay cunaan, waxay ku seexdaan, islamarkaana ay gaajo macaluul qarka u saaran yihiin.
Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo ka mida ducaadda xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ka sheekeeyey duruufta ka muuqata reerkan Soomaaliyeed, muslimiinta ayuuna ka codsaday inay soo caawiyaan.
Waad ujeedaan, wuu soo dumay. Qolyihiinan hadda wax duubay oo dhan baaruuda waad ujeedaa, way soo fadhiistay. Reerkan waxay cunaan ma haystaan, waxay xidhaanna ma haystaan, waxay galaanna ma haystaan. Ruuxa bini aadamkii saddexdaas ku noolaadaa: hooy, hu iyo cunto. Saddexdii midna ma haystaan. Meeshay ku jiraan doofaar xataa gaalada kumay naxariisateen, xoolaha xataa laguma xareeyeen. Waxaa intaa usii dheer, reerkan waa laga guuray. Hay-adda UNHCR way rartay qaxootigii, ayaga meeshan ay ku soo hadheen. Cidna ooma maqna, ceello ooma qorna, ooma qodna, arxan u maqan oon muslimiinta ahayn ma laha. Waa laga kala guuray. Waxaa intaa kusii dheer oo cajiib oo qisada hadda aan la yaab kale ah, masquushii dayn baa looga fadhiistay. Qole ay khudaar iyo wax ka soo qadqaateen baa fujistay gurigii, jiingada korkaana way fujisteen. Kolkay meel wax ka bixiyo waaye iyo meel u dhaqaajiyo, ninkii daynlaha ee khudaarta uu ka soo qaadaya gurigii jiingadii fadhiistay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid ah baaridu masquushi buu ku darsaday. Haddii xataa masquusha dayn lahayn maar bay aan lahayn. Masquushi waa la fujistay.
Reerkaa meel ay kaadi la galaan male, hoygii kore waa la fujistay. Intii ruux ibni aadama xumayso oo dhan baa xumaysa. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta codkayga maqli doonta ama sawirkayga arki doonta ama dadkanba aragta bilaantooda, dadka inay walaalnimo ugu soo gargaaraan. Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa, nabigu yidhi. Dadka dhulka jooga markay isu naxariistaan, Allah baa u naxariisan. Nabigeennuna wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ruuxa muslimka intuu walaalkii u kaalmayn, Ilahay baa u kaalmaynaya. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa, Soomaali iyo keyrkeedba meelay joogaanba, bishii Ramadaan baana soo gelaysee, muslimiintan qoyskan baahan ma kaafin weyne eh, waan ku filanay walaal, ha loo soo kaalmeeyo, hoy guri ha loo dhiso, waxay cuni lahaayeenna ha la siiyo, meeshan cidladan ha laga qaado, muslimiinta ha loo geeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa caruurta iyo maamadaa 90 jirka. Fiir, islaantan way waalan tahay, maamadana waa 90 jir. Ninka waxaa la ii sheegay dariskan hadda qolyaan weydiiyey meeshan agaab ka raranayay, asagaa raashinka karin, intii islaan looga baahnaa dhan asagaa qaban. Maxaa la islaan dabka way ku dhacaysaa, qalal bay qabtaa.
Dhammaan muxsiniinta Soomaaliyeed ee Alla waxsiiye ayaa laga codsanayaa inay ka soo farxiyaan qoyskan dhibaataysan ee macaluusha iyo gaalajada la ildaran, iyadoona ay tahay imtixaan u baahan in laga jawaabo. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.